Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Maxay tahay sababta ay beesha Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud ugu cadaadinayso inay ra-iisul wasaare la siiyo beesha Ogaadeen ee degta Etoobiya iyo Kenya? Maxay tahay sirta ku duugan ee beesha Ogaadeen loola doonayo ra-iisul wasaaraha dalka inay noqoto? Waxaan rabnaa arrinkaas inaan falaqayno. Ee waxaa magaalada Muqdisho ku sugan beesha Ogaadeen oo iskaga kala timid Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo doonayo inay helaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo garab ka helaya beesha Habargidir. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya beesha Habargidir iyo Abgaal, beesha Habargidir iyo Ogaadeen? Cafwan, ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa inaan u bayaamino biidnillaahi albaari. Beesha Habargidir iyo beesha Ogaadeen xiriirka ka dhexeeya waxay tahay, Habargidir hantideedii waxay dhacday iyo waxay dhisatay iyo waxay dhaqataybo, waxay burcadbadeed ka heshay iyo waxay dowladihii dalka ka heshay iyo waxay hay-adihii ka heshay iyo waxay dhacdaybo, waxay iskugu geysatay magaalada Nairobi. Waxaana mukulaal madow uga ah beesha Ogaadeen oo hub ku ilaalinayo. Sidaa la aadligeed Habargidir caloosheedii iyo hantideedii Nairobi bay taallaa, waxaana qabaan uga ah beesha Ogaadeen. Saas la aadligeed ayay garab u siinaysaa beesha Ogaadeen beesha Habargidir. Waxay beesha Ogaadeen u xusul duubaysaa, ayagoo garab ka helayo beesha Habargidir iyo walaalaha Kenya, inay helaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kenyana damaca ay leedahay oo ay tahay badda Soomaaliya inay qaadato. Waxaa xalay habeen hore magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Abgaal Cismaan, ugaasiinta, salaadiinta, culamaa udiinka, waxgaradka beesha Abgaal Cismaan, kuwaasoo Xasan kula taliyey in uu ka waantoobo iskana jiro in beesha Ogaadeen uu siiyo xilka, maadaama aan Ogaadeen la aamini karo oo dalkan mas-uuliyaddeeda lagu aamini kara aysan jirin, dalkana fashilaad geli doono, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan culamaa udiinka beesha Ogaadeen, waxaa ku sugan ganacsatadii beesha Ogaadeen, waxaa ku sugan siyaasiyiintii ONLF ee beesha Ogaadeen, waxaa ku sugan jawaasiistii Ogaadeen, waxaa ku sugan xildhibaanadii dowlad degaanka Kenya ee Ogaadeen uu ka mid yahay Yuusuf Xasan Indhagamuun. Dhammaantood kuwaasoo u xusul duubayo inay helaan jagada ra-iisul wasaaraha. Dhammaan masaalixda ay raadinayaan masaalix Soomaaliya ma ahan, waa masaalix ay dowladda Kenya leedahay oo lagu doonayo khayraadka iyo dhulka Soomaaliyeed in Kenya lagu siiyo. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin nidaamkan magaalada Kismaayo ee hareeraysan ay Kenyaanku haystaan inay Kenya abuuratay, loogana gol lahaa in khayraadka iyo dhulka Soomaaliyeed lagu qaato. Waana midda Xamar ka socota, waa dhammaystirkeedii. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa khatarta halkaa ka soo socoto. Habargidir, haddaad hanti haysato, haddaad xoola haysato, Nairobi adaa iska geeyey, annaga wax shaqoon ku leenahay ma lahan. Laakiin dalka Soomaaliyeed lacagta dhaqaalaha Cabdullaahi Cali Salaad iyo Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Geley, lacagta Nairobi ka taallo iyo burcadbadeedka lagu difaaci maayo, lagu bixin maayo qaranka Soomaaliyeed, mana ogolaanayno. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin khatara weeye, waa arrin ummadda Soomaaliyeed halis ku ah, dowladnimadeeda halis ku ah, sharafkeeda halis ku ah, karaamadeeda halis ku ah. Xasan waxaan uga digaynaa in qof aan la aqoon, qof aan Soomaali ahayn, aabbihii Soomaali ahayn, Soomaaliya ku dhalan, haddii uu ra-iisul wasaare siiyo, waa isagoo Uhuru Kenyatta ra-iisul wasaare siiyo. Mana aqbalayna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waynu ka hortegi doonaa, waynu la dagaalami doonaa. Dalka iyaga iib ma ahan, dowladda iyada iib ma ahan, masiirka iyagana iib ma ahan, mana ogolaanayno haddii Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrinkaa ha laga waan, ha la iska ilaaliyo, ha laga digtoonaado. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xalay buu baryaya beesha Majeerteen ee Maxamuud Saleemaan, ilaa xalay buu baryayay, ilaa habeen hore erguu u dira Siciidani. Wuxuu ku yidhi: "Siciidaniyow, ra-iisul wasaaraha Ogaadeen baan siinayaa, nimankii soo dhisay oo Habargidir ba ay wadato, culayska ay saarayso iga ogolow, ila shaqay." Danina wuxuu ku yidhi: "Aniga Maxamuud Saleemaan waxay iga sugayeen madaxweyne, hantidoodii baan soo qaatay, xildhibaanadoodii baan soo qaatay, saldanadoodii baan soo qaatay, waxay iga sugayeen ra-iisul wasaare. Madaxweyne uma hayo, ra-iisul wasaare idinma hayana, Garawa kuma noqon karo." Sidaa la-aadligeed adeerkaama yeelayo. Xaaladdu waa cakiran tahay, meel adag bay maraysaa. Waxaan xaqiijinaynaa ra-iisul wasaaraha ilaa iyo dowladdii 60-ka, ilaa iyo dowladdii 60-ka, Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Sheekh Xuseen, Beesha Ogaadeen in yaraa Soomaaliya ka degan, inta ka degan jagooyin yar bay leeyihiin, ma lahan jagadan weyn. Laguma aamini karo shaksi aan Soomaali ahayn, shaksi aan Soomaaliya ku dhal mas-uuliyadda dalka u sarraysa ma lagu aamini karo. Wararka aan helayn waxay noo sheegayaan wiil Xamse la yidhaahdo oo dhalasho Kenyaan iyo Etoobiyaan haysto, oo aan dalka Soomaaliya ku dhalan, oo jaajuus ah, oo fayraskii iyo bakteriyadii ay Kenya dalka Soomaaliya ku dhex abuuratay ah, oo magaciisa la yidhahdo saddex iyo keen hal baan kala baxayaaye in la soo wado. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waa maalinta aad kugu dambayn lahayd Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u istaagi doontaa dagaal ay iskaga xoreynayso dalka cadowga ah ee kusoo duulay ee Kenya. Hadal badan haan ma buuxiyo. Dastuurkeennu ma ogolo qof aan qariirada xorta ah ku dhalan, ma ogolo. Waxaad ogsoontiin, walaalayaal, inuu u kaambayn garaynayay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo asalkiisu Etoobiyaan yahay. 5 sano qofkii Soomaaliya jooga waa Soomaaliya. In uu xitaa United Nationka meel walba geeyey, barnaamijkaa lagaga daba tegey, lagu soo qabtay, laga diiday. Haddana arrintii baa la wadaa. Berrito Kukuya ra-iisul wasaare noqonayso, Kalanjiin baa noqonayo, Mukaan baa noqonayo, haddaan hadda laga hortegin. Xasan Sheekh Maxamuudow, taladii odayaashii Abgaal Cismaan, waxgaradkii, siyaasiyiintii shirka ay kugula qaateen madaxtooyada, uu ka mid ahaa Muriidi Xaaji Dalfac, Cadow Cali Gees, Cabdiqaadir Cosoble, ugaaska beesha Abgaal, imaamka, nabadoonnada, waxgaradka, talada ay ku soo jeediyeen qaado. Haddaadan taladaa qaadan, waxaad ka heshaa waxbaa naga siin. Adoo argagixiso hoos ku wato, adoo qabiil hoos ku wato, haddana laaji inaad ra-iisul wasaare nooga dhigto ma aqbalayno. Beesha Ogaadeen waxaan leenahay, walaalayaa, candhuuftiina dib u laqa. Dad Ilaahay baa dala lagu kala abuuray. Soomaali waa tiin, luuqadaad ku hadashaan Soomaali waa tiin. Qalbi Dhagaxow, luuqadaa naga dhexayso. Diinta Islaamka inaad adigu ku sugan tahay ma og inaad naga dhexayso, laakiin nagama dhexeeya dalku. Dalkaa annagaa iska leh. Sida aad adigu Shalaabo iyo Jigjiga u leedahaan u leenahay, annagaana dalkan madaxweyne ka noqonayno, ra-iisul wasaarena ka noqonayno. Wax la qarinaya ma jiraan. Sida Kenya Yuusuf Xasan Indhagamuun uu Gaarisa iyo Kenya uu mas-uulka uga noqonayo ayaa Soomaaliya looga noqonayaa. Cidina cid kuma xadgudbi karto. Udbihiina la laabta. Dalkan ra-iisul wasaare ka noqon maysaan, mana la ogolaanayo. Haddii aad wax siinayso, Xasanow, daaradweynaha kale, Warsangeli baa joogo, Leelkasaa joogo, Dhulbahantaa joogo, Majeerteen baa joogo, Mareexaan fiican baa joogo aan doqon ahayn. Dadkaa la aad baan ku leenahay. Annagu marnaba ma ogolaanayno in qof aan muwaadin Soomaaliya ahayn, oon Soomaaliya ku dhalan, oo aabihii ku dhalan, oo awowgii ku dhalan, oo abuulankii ku dhalan, inuu dalka talada u sarraysa qabto ma ogolaanayno. Arrintaana waa qorshe Kenya ay wadato, badda Soomaaliya lagu qaatan rabo. Jaajuuskeedii Xamsa, saddex ii keen hal baan kaga baxayaay, kala baxayaay, oo ah sargaal sare oo sirdoonka Kenya ka tirsan ah, laba kaara ah, halkaan mustuuqa ku wato, halkaan kabaandho ku wato, ayaa ra-iisul wasaare kaaga dhigayaa. Ma ka aqbalayno, annagaa bareerayno, runtaana sheegaynaa. War dalka saa dowladnimo laguma noqdo, cidna ogolaan mayso. Xasanow, cidna kaa yeeli mayso. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, khatartaa soo socota ha laga digtoonaado, hana la yska ilaaliyo, hana laga hortago. Xasanow kula talinay, Xasanow kula talinay, Xasanow kula talinay, Xasanow kula talinay. Haddaad taladeeda diiddo, meeshaad ka baxaysa aday kuu taallaa, laakiin dastuurka dalkan u qoran laaji ra-iisul wasaare kama noqon karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.